Baryahan waa Turkiyoobay, luqadii Turkigaan baranaya, maadaama shalay waad ogeydeen markaan baroniga garoonka joogay oo aan sugaynay, waxaad ku wada khususheen mar aan dhahayay muuqaalka ku dhahayay waxa garoonka lagu ciyaarayo ayaa waxaa yaala kabaha. Markaas baa Liibaan waxa uu igu yidhi, "Kabaha halkaanay yaalaan, halkaanaad ka gashanaysaa." Markaas waxaan idhi, "Kabaha imisay joogaan? Buluketi miyaa mise shub?" Waa micnaha liir liir liira leegu waalay. Marka saas daraaddeed macnaheedu waxay ku qusleen, waxay yidhahdeen, "Odagu ma lacagta xaggaabaa wareerisay ama shuud ku socota ama kulol?" bay yidhahdeen, mogtahay. Mar waxaan lacagta mujaabajaabi mise mar waxaan idhahdaa lacagta shuba mise buluketi. Marka saas daraaddeed intaan kadib anu ma liir liir ma wax kadamba laga sheegay ma rabo. Maantaba waxaan bilaabay barashada luqadda waddankan Turkiga looga hadlo. Meeshan Turkiyo waa keliya, haddaad Turku hadlaynin wax ku qiimeynaya malaha. Midda kale, af Ingiriis wax rabo malaha. Dadkan waa dad mataqaana yacni luqadooda unbay la weyn tahay. Haddaba cashirkii ugu horeeyey wuxuu ka hadlayaa maantaan qaadan doonno. Waa ciyaaraynaynaa, ciyaari waa soo socdaane. Meesha waxaa ku qodan mataqaanaa Bir ömür nasıl yaşanır, waa sidee aada ugu noolaan kartaa nolol qurux badan oo u muhiimsan oo shaxshax ah oo cimamad kutuur ah, sidii loo helay yani ama loogu noolaado nolol fiican weeyaane. Marka baryahan waa Turkiyoobayo, waa meesha maktabad weeyaan, waa dadka iska soo galgalayaan, waxbaa gadaashiima maraya. Shalay sidee cunugii shuqulka oo kale agteeda marayay markaan baroon isu diyaarinayo oo kale, ma kugu mashquulayaan waxa kan ya mana kugu qaqaylinayaan. Soomaalida halka kan markay fadhiyaan oo kale waa zaxmadaynayaan, meeshii bakaari bay noqonaysaa. Aniga baryahan Turki sound Soomaalida wax ugu sheeg sheegayay, waxaan malaynaya inay ku kacaan baan malaynayaayo. Calaa ay xaal, marka warkeeni baanu gudageli doonaa ee Kamaldaariga. Mida kale, waddankan anigu Soomaaliyow ay haya, mid kastoo madow waxaan u malaya dadkeeni baan malaynaya. Markaasaan mid garabka qabanaya, yaa aniga iyaga raadinaya, micnaha Soomaaliyow baa haya. Mid baan garab ka qabtaa, markaasuu igu suudaanoobaa. Mid kalean qabtaa, walaalkeygiyow lale, micnaha waa igu suudaanoobaa. Mid baan qabtaa, wuu igu kabaha kale igu noqdaa. Adig wadamadii kala duwanaa cajabba waan raadsanayay, ma ogtahay? Waxaan isleeyahay Soomaalidu weeyaan, maba ahano cidahano, waa cidihii kale. Marka laakiin waxaa la sheegay dadka waddanka kan Soomaaliyu inuu ka dhamaaday. Beri bay Soomaalidu israadsan jireen markay tira yaraayeen. Hadda meeshii maadaama u noqotay bakaaro u noqotay, waxa weeyaan isma fiirinayaan, xataa waa kala soconaya. Aniguna Soomaaliyu baa haya, walaalkeygiyo le fawlan ku galaya, war ii cimaamad marada iga dhacday, sida inay i fahmayaan. Cala ayi xaal, marka waa kaayo, ciyaari baan gudugeli doonaayo. Marka meeshan waa meel maktabado, waan isaga cimaamadanayo. Socod baan ku jiray maalinka, waxaan rabay meel ha laygu cimaamado. Meeshan baan yara fadhiistayo, maqaarkan ku dhufanaynaa. Shaha Turkiyana la yidhahdaa shahan. Waa markii labaad aan maanta cabayo. Waxa weeyaan sokorta wax yaraa looga dhigayaa. Midda kalena shaahiga kan waa shaah shuqul oo runtii caddays wax uguma baahnid ba, isaga keligiis baad jiidi kartaa. Midda kale waa in shaahan isku boojaysaa, maxaa yeelay waktiga waddankan aad ayuu u dheeryahay. Berigi hore waa ku sisirnaa quraac baa waxaan cunayay 11-ka ama 10-ka barqanimo. Markaan quraacdo ayaan haddana mataqaanaa runtii waxaan cashaynayay 5-ta galabnimo. Waa siranahay 5-ta galabnimo markaan aniga yacni aan cashaynayo, dadkan waxaa lay marayaa markaas casir lay marayaanba. Saacaddana cishaha waxuu jiraa 11-ka habeenimo jiraa. Marka meeshaan yacni qoraxdoodu waxay dhacdaa 9-ka habeenimo, 3 saac habeenimo bay dhacdaa. Marka meeshaan qarsin qaloc waa inaan isku ridana waa rabaa, halukaa kuweyn waan isleeyahay. Jadwalkii cuntada iga yar weerarsan yahay. Intaa waa intaa. War meeshaan waa shuqul, waa kuu sheegayo, dadkanu meelaha iska marmarayaan, ma ku kurkuurayaan. War waa yahay, bal ciyaarhii. Wallahi inaan shaah aqaano, reer gobol inaan ahay baan sheegay. Alla ilaaha yaa berigan hooyo waxay samayn jirtay yaa berigu shaah shaah ahaa. Waa sokortaan meelaha wadwadiin ma ahan ee aad noo soo dhigaysaan. Berigu shaah shaah ahaa, tarmuusyaalo shaah oo waariko inta la kariyo baa markaad cabto. Wallahi inaan reer gobol ahay, dhididka waday. Ma shuqulayn karo, warkii baa isugaya. Micnaha tis tis ma geli karo niyo. Adduunka waxaa ugu dar mataqaanaa, adduunka intaas shuqule is leedahayba marada kaa dhacaysa. Qofka dabeecadiis ma bedeli karo. Sida hadda kahor baan meel seminaar intaan aadnayba, saaxiibkii aniga seminaarkii waxoogaa labada xaba sambuus la keenay. Laba xaba sambuus waa jaabajaabay, qaarkood way kala iyagoon baahi haysay ka tagayaan. Ka war maxaa ka weyn kuu gelinaya? Waxaaga iska yara dhamaystiro kan haddaan dhamaystirayo. Bal warkii aanu eegno. Maanta suuqu aad buu u cumad badnaa, saaxiibayaal. Idinkuna noo cumada, subscribe-ka noo saara ku channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo laabta musadirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom.
Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waayahay, haddaba warka ugu horeeya ciyaaraha, Gabriel Jesus waa taasaa ku dhahay ninkaa waa wareegi rabaayo, waa wareegay oo rasmi buu noqday. Caafiya markaan warka soo geliyay baan arkay isagoo sii wareegayo, Facebook aan kusoo cimamadayo. Jesus Arsenal buu ku biiray. Runtii meeshan waa Brasilowday, Gabriel baa meesha joogay, Jesus hadduu yimaaday, waxaa kaloo meesha jooga ninka yihahdo Martinelli. Marka Arsenal waa Brasilowday, Brazil cimaamaday leeyihiin. Gari sanadkan warka ay soo wado iyuga yaaweyn waxa weeyaan arrin cimaamadan bay Arsenal seasonka soo wadaano. Marka Arsenal ninkaas rasmi u qaateen. Weliba waxaa la sheegay intay Arsenal ku dhawaaqeen Jesus, saddex kooxood baa isku dayday baa inay afduubtaan, balse Jesus keliya wuxuu rabay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 45 milyan ugu soo wareegay, heshiis ilaa 2007 ayuuna kooxda la gaaray. Haha, number 9 ayaa loo xiray kooxda. Waan arki doonaa. Jesus waxaa laga rajeynayaa in uu laga seetoobo, yacni jaabajaabayda waaweyn waa kuwa inuu laga seetoobo ama Aubameyang ama Olivier Giroudeeyo, intaa waa dadka normaalka ah, ama uu analkeeyo ama uu Sanjisoobo ama uu Van Persiyoobo ama uu Kanuwoobo ama uu mataqaanaa Bergamoobo ama Hunriyoobo ama Anyaraydoobo. Waxaa laga rabaa inuu kusoo baxo raggii Arsenal khatarta badnaa ay haysan jirtay oo kale inuu kusoo baxo ayaa laga doonayaa. Jesus tababaraha Arteta aad buu mahad celi, wuxuu yidhi Arsenal aad baan ugu mahad celinaya madaxdoodu leeyahay. Runtii waxay ii keeneen buri ciyaartooy inaba aanu caadi ahayn oo cimaamadan ilan way isku garanayaan labadani, waxay isku soo yaqaaneen ama isku garanayeen dhankan iyo kooxda kubadda cagta, waxay isku yaqaaneen Man City. Marka waa kaayo Gabriel. Ogow, Jesus wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu madax fudud dhalinta goolasha. Waxa weeyaan ninka kan tani markuu Man City bilaabo safashadiisii 2007 bishii January, waa ragga saf dhaqdhaq, yacni goolasha si dhaqsi ku dhaliya. Kaliya waxaa kaga badan Aguero oo 107 daqiiq kastaba gool ku dhalinayay, Salah 106 daqiiq kastaba, Kane 109 daqiiq kastaba, Ronaldo 107 daqiiq kastaba, Aubameyang 107 daqiiq kastaba gool ku dhaliya, Vardy 103 daqiiq kastaba, Gabriel Jesus 160 daqiiq kastaba gool buu dhaliyaayo. Marka waa ninka ninaan caadi ahayn. Marka Arsenal Jesus maalinta way la wareegeen oo nasiib wacan Arsenal sanadka warkaad soo wadaan iyago yaaweyn ya waa kaayo. Runtii Arsenal inta badan waxaa la arki jiray alphabetical ahaanka magaca marka Premier League la bilaabay iyagaa horeyn jiray, intaas baa lagu hantaa. Keliya waxay horeeyaan baa la marka Premier League kooxu inuu ciyaarin saf ahaan alphabeticalka ayaa ugu horeeyay, macnaha ereygu wuxuu ka bilaabanayaa A, laakiin sanadkan waxay leeyihin A A saa u dhehaysiin waa idinku diiri doonaayo geedkoonu qaadi doonaa bay leeyihin. Marka Jesus waa galbaday suuqu maalintuu iska dhaqnaayo. Sidoo kale Arsenal Man City baa ku dhawaaqday la wareegidda Kalvin Phillips, 6 san heshiis buusna qalinka ku duugay. Wuxuu bedelayaa ciyaartooga Fernandinho, ninku nin caadimaha, waxaana la siiyey lambarka afaraad ee kooxda baa la siiyey runtii. Marka heshiis ilaa 2008 ayuu kooxda kula joogi doonaa. Kooxdiisiina wuu macsalaamay Leeds maadaama uu kooxdan kasoo mid ahaa tan iyo 14 sano jirkiisii. 232, 35 ciyaarood ayuu kooxda usoo ciyaaray, 8 season uu kooxda u ciyaarayay. Marka ninkaana waa galbadayo. City waxa weeyaan markii hore waxay qaadatay ciyaartooga Haaland, kadib waxay qaadatay ciyaartooga lagu magacaabo Phillips, iminkuna waa kaayo ninka la yirahdana way ku darsadeen, maxaa la yidhahday, Alvarez. Marka waa kaayo waxa weeyaan iminku waxaa dhiman Cucurella ayaa dhiman oo gool hayna maalin weyd bay qaateen. Xaaladda Man City waa kaayo, ninkaana waa la wareegsaday maalinko. Arrimaha Cristiano Ronaldo maxaa ka cusub galabta ama habeenku? Cristiano Ronaldo maanta wuu seegay tababarkii kooxda Manchester. Galabta ayuu ku madal, maanta ayuu ku madalsanaa inuu yimaado, maanun ay odagu imaanin sababo ku aadan arrima family ayuu ku segay bay Man United sheegeen, odaga uusan barnaamijka ugu soo qaybgelin tababarka kooxda. Laakiin United way og tahay Ronaldo rajadiisu ay tahay ama uu doonayo inuu kooxda ka baxo, balse iyagu waxay leeyihin iibmatiid oo kuma iibinayn bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cristiano. Marka Ronaldo qorshe meesha ka socda ujeedaa ja arrimo familiyan kuma qanaha iyo Kambalo iyo kana waa la yaqaanaa, howl buu odag wadaa jiba odag inuu baxuu rabo macnaa ma dareemaysa. Maanta tababarkaa lagu madalsanaa waa inaad imaadaa baa la yidhi. Maanta wuxuu yidhi gabadhaa saan iga ah iyo arrimo familia haystay Kambalowa iyo waxa buu keenay qorshe weeyaan baa leeyahay. Arrintaas waa laga shakinayaa. Marka odagu inuu tababarka imaan waayey shakigii bay sii kordhisay maalinka. Laakiin Red Devil odagu ciyaar adag bay la ciyaareen, waxay leeyihin kuma iibinayno. Midda kale, ma ogtahay Ronaldan hadda Manchester maanta ay leeyihiin ma iibinayno, Kambalow ku hayaan? Bishii January ya waxay isku dayeen inay iibiyaan. Ralph ayaan yidhi ninkan kooxda kama soconaya, aan iibino. Manchester xataa waxay ku fikirtaa uu leeyahay runtii sanadka 2002 bishii January-ba in odagu fasaxaan. Haddana wuu la macaadiyey, waxay leeyihiin ma iibinayn, ilan waxay ogyihiin Chelsea kooxo kale odagu inay doondoonayaan. Mida kale, ciyaartoygii Manchester maanta tababarka yimaad waxaa ku jiray Bruno Fernandes oo kale, Raphael Varane oo kale, Harry Maguire oo kale, dhammaan ciyaartoygii Red Devil halkaabay yimaadeen. Marka waxay ahayd maalin Manchester odagii ay waayeen, shaki weyn baa meesha ka jira. Midda kale, ogo war weyn ayaa jira Man United oo ah Christian Eriksen waa ridifilisoobayaa. Waxaa la gaaray heshiis shaksiya oo ay ciyaartoygu Manchester la gaareen, waana heshiis muddo ninka kan runtii dheer oo 3 sana bay la gaareen baa leeyahay. Marka Eriksen Man United waxay kala wareegi doonaan isbuucan. Tijaabada caafimaad goor horaa la diyaariyey, wadahadalo toos baa dhex maray Ten Hag iyo ninka kan la yihahdo Eriksen. Man United waxay ka shaqeynaysaa inay ku dhawaaqdo malay ninka la yihahdo wiilka dambeedka bidix kaga ciyaara Feyenoord iyo sidoo kale Eriksen qudhiisa. Frenkie de Jong xataa Sky Sport waxay ku leedahay rajo fiican bay ka qabaan. Suuqu maalinta iska sidoo kale wuu dhaqnaa. Marka Eriksen warkiisa aa la rabaa ma aha, waa serious. Eriksen Manchester buu noqonayaa. Weli waxaa war kaloo serious ah in maalinku Frenkie uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, waa sixii ugu horreeyay kooxda Barca. Still waxaa dhiman ciyaartoyga Christensen. Weli waxaa la rajeynayaa Robert Lewandowski, Alonso, Azpilicueta. Barca way soo jacburinaysaa. Midda kale, Chelsea ninkii De Ligt ahaa wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu xagaan ku biiro kooxda Chelsea. Juventus xataa way inay jibtay, inay wayna isdhiibtay baa leeyahay runtii. Bedelkiisana waxay doonayaan inuu leeyahay ciyaartoyga Koulibaly. Marka ninka la yihahdo De Ligt halkaa buu isna imaanayayo, wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu noqonayaayo. Ninkii Young ahaana heshiis uu hal sana buu ku daray Aston Villa uu ku joogayo, waana ilaa 2023. Ciyaarihii iyo asxaabtahay barnaamijkeedii baan intaa kusoo gogeynaya. Wixii soo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.